Waayahay, kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda oo inoo soo jeediyo Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 15-ka bisha afaraad 2025-ta, maalinimo talaadaha. Barnaamijka xalqadiisii 600, barnaamijka xalqadiisii 600aad. Cali, kusoo dhawaada barnaamijka.
Waaya, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Yaasiin Abukar. Shalay oo Isniin ahayd barnaamijka anu kuma maqlayna. Waxaad tiri maanta waa Khamiis.
Dabcan, sax.
Laakiin dadkii commentskii waxay ku wada xiiqeen Isniin ma aha Khamiis, waa Isniin, maanta waa Khamiis. Dadka waxaan u sheegayaa foxka waxaad saartaa fariintaan idiin soo gudbinayno. Soomaalida waxay tiraa halmaan hadal kuma jiro.
Dabcan, ha.
Haddiiba datekii lagu sheegay oo lagu yidhi taariikhdu maanta waa intaa, qofku hadduu yidhaahdo maanta waa Isniin iyadoo Salaase ah,
Sababto xisaabta ka raacaysa un.
Ha, waa khaladaad la qaadan karo. Marka meeshii baan eegay commentska, mise kulli Khamiis bay ka hadlayaan. Marka arrintaa waa ka cudur daaranayna, idinkana waa idinka raali gelinaynaa, laakiin dhib weyn Ma aha.
ma ka jiro.
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta qadar xayeysiisa saliiddii Yusra oo iyadu qaabilsanayd murqaha iyo jidhka.
murqaha iyo
Daawasho wanaagsan marka hore.
Arrinta muhiimkeen maanta idiin wadaay waxay tahay Yusra Massage Oil oo anigu markasta aan marsadee. Ha moogaanina dadweyno, ruuxii muruqyada iyo margiyada iyo jidhkiisoo dhan mariyaa kollay wuu mahadshaaye, adiguna ha moogaan. Meel kastoy Soomaalidu ku nooshahay marley waad ka helaysaaye, ha ka maqnaanina gaadh Yusra Massage Oil.
Ninkii doonaya guri inuu ka iibsado wanaagsan oo qurux badan Nairobi, Imara Luxury Homes waa kan.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka baabuurtan la yidhaahdo Hitch, shirkadda la yidhaahdo ee sida taxiga baabuurta loo isticmaalo, dad Soomaaliyana ay wadaan, dad Soomaaliyana ay kireystaan. Shirkadaasi ha moogaan iyadana in aad baabuurtooda isticmaasho ama raacdo.
Ka fikir sababta aad ugu biirtay wadista gawaarida. Ma xornimada jadwalkaaga? Ma daryeelka qoyskaaga? Ma madax bannaanida ganacsigaaga? Hadda ka fikir shaqadii ugu dambeysay ee aad qabatay. Ma dareentay in shaqadaada la ixtiraamay? Ma heshay wixii aad mudneed? Ma haysataa xakamayn ku saabsan wakhtigaaga iyo dakhligaaga? 15kii sano ee lasoo dhaafay, barnaamijyada adeega wadista gaadiidka waxay bedeleen sida dadku u safraan, laakiin ma kuu shaqaysay adiga darawal? Anagoo ah Hitch, waxaan aaminsannahay in darawalladu ay yihiin lafdhabarta shirkadda gaadiidka oo aan la takoorin. Waxaan nahay madal ay leeyihiin darawaliintu, kuna dhisan mushaar cadaalad ah, daahfurnaan iyo guul la wadaago. Darawaliintu waxay helaan inta badan dakhligooda, wax qarashyo qarsoon ama komishan aan cadaalad ahayn ma jiro. Waa waqtigii la heli lahaa shirkad gaadiid wadaag ah oo darawaliintu leeyihiin, waayo marka darawaliintu hormaraan, bulshaduna way kobcaysaa. Wado Hitch, adigaa iskale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waaye, siyaasaddii Soomaalidu way karkaraysaa.
Cirkay maraysaa.
Cirka maraysaa.
Waayahay.
Markay cirka marto, xanaaqa Soomaalidu Cirku maraya.
waa bataa.
Markaynu wuxu sharaxno, waxaa bilaabmaysa waadna neceb tihiin iyo waadna neceb tahay iyo wax halkaasay kaa tahay Anu waxaan aad uga helaa dadka Soomaalidu hal qodob bay isku caayaan.
marba meel lala galo. Hal xabo.
Kulligood. Marka taasay isticmaalaan, taasay Hargeysa ka keenyaan, taasay Laascaanood ka keenyaan, taasay Garowe, taasay Kismaayo, taasay Taasay Looyo Cad.
Marba dhinac la wadaa.
Waa xabadii un moogta.
Waa xabadii waxay jiyaanba.
Ninku markuu qofka dhegeysto dhegeysto, cayda ugu dambaysa wuxuu kusugaya inuu qoro. Markuu hadalkaa dhamaysid, cuqdad baad qabtaa.
Cuqdad yaa wareertay.
Cuqdad baa wareertay.
Waa daali, cuqdad waa la daaliyey.
Kow. Nacayb gobol hebel la yidhaahdo Ayaa ku dilaya.
Ama reer hebel kugu jiro.
Labadaa ma dhaafi karo.
Meel kale loo socdo ma jiro.
Waa labada uu ku qafilaya. Feker kale Ma soo jeedin karo.
Ma hayo.
Marka dadka waxaan leenahay, maskaxdiina fura, ku mashquula qodobada meesha yaalla iyo waxa laga hadlaya.
Ee masiiriga adiga nafka dantaada ku jirto.
Adiguna fekerkaaga ku darso.
Dabcan ha.
Aniga sidaa ilama ahay, saas ila muuqataa. Laakiin has odhan qofka ataagre.
Ha, dabcan.
Midda kale, haddaad maalin walba qofka uu soo qoro, innaga qura maaha, waxaan ka hadlaynaa dadka Faalooyinka bixiyo oo dhan.
Dadkoo dhan ba guud. Dabcan, ha.
Xataa waxaa loo qorayaa culamada. Ya maaha waxaan inaga gaar inoo ah. Marka maskaxdaada fur, ha ku day ninka kale kaa horreeyay intaasoo kale qoray, isku day inaad feker keentid, wax bedeshid adiguna. Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Yaasiin, waxaan ka bilaabi doonaa dabcan maamul goboleedka cusub ee
Khaatumo State of Somalia.
Khaatumo.
Hadalka saas in laga dhiga waa kadib ya.
Khaatumo State.
Dowladda Soomaaliya way sheegtay. Khaatumo State of Somalia in la dhaha waayo. Maamul goboleedka cusub ee hadda dowladda federaalka soo biiray.
Inagu waxaan ka bilaabi doonaa, horta waan u hambalyeynaa, horena dee waan ugu hambalyeynaa.
Dabcan, ha.
Ummad kasta Soomaaliyeed wixii ay ku faraxsan yihiin ee dantooda ah in Ilaahay siiyo.
inay helaan
Waxaa ka mid ah nabadgelyo, waxaa ka mid ah horumar. Intaba waan ugu baaqayna, horena dee waan ugu baaqi jirnay cid kasta Soomaaliyeed. Waayahay, taas waa taa. In gobolku uu gobol nabadgelyo noqdona waa Ilaahay mahadiis.
Maasha Allah.
Oo aan mar dambe la odhanin intaas halkaa ku dhimatay iyo intaas halkaa ku dhimatay iyo halkaa xabad sida in dadku is dhex galaan oo ay walaalnimadoodii iyo dib ugu noqdaan.
Dagaal ka jiro. Dagaal lagu xasuuqay iyo Iyo wanaag wada noolaadaan.
Yaasiinow, maxaabiis baa la sii daayay, 25 maxbuus.
Maxbis sharafeed.
Oo reer Somaliland ah oo ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisii diyaaradda wanaga daawanaynay lagu daray oo la Kuwaas waa la wada ogyahay la sii daayay, laakiin in yar baynu ka falloona.
Dabcan, ha. Hore u raacay.
Maxaabiistaas 25 bay ahaayeen.
Ha, sax.
Yaasiinow, ma ahayn maxaabiis Khaatumo ay ku bedelanayso maxaabiis kale oo laga hayo oo Hargeysa jooga. Maxaabiis kale hadday joogto Hargeysa oo tiradooda inta doonaysa ha gaadhay, maxaabiis aanu isku bedelna maaha. Maxaabiis markaanu laleeyahay aan isku bedelno, Labadii ishayey horta, labadii qaybood ee ishayey waa in heshiis la dhex dhigo.
Dad caafimaad qabo xoog leh waay.
Laanqeyrta cas Waa in u kala dab qaado, waa ina tiraa isdejiya, halkaa ha soo dhaafina, idinkuna keena, sida aynu ku arkayno dee caalamka.
Ay timaado. Sidii loo kala qaadi jiray
Tani si way ka duwan tahay. Waxa ay dadka Khaatumo go'aansadeen in si bini aadamnimo ah ay u sii daayaan 25 ruux.
Waayahay, wax fiican waaye. Wax lagu
25-ka ruux da'dooda loo eegi maayo iyo reerkooda. Waxaa loo eegayaa waa bini aadamnimo. Mar haddii la yidhi waa dadka sonkorta qaba, dhiigkarka qaba, dhaawaca qaba, hore u bogsan waaye, daryeel u baahan, xanaan u baahan.
Ee xanuunsan.
Waxaa la yidhahdaa magaceeda bini aadnimo. Dabeetana intii laysla gartay guddidu ayay soo saareen. Hooya hooyaa ku jirta.
Dabcan, haa.
Maama ku jirta.
Dabcan, haa, hor loo qabtay.
Ha, waayahay, laynkii baa la soo taagay.
La yimaaday.
Nimankaas waa la wada daawanaya caalamka oo dhan.
Si fiican.
Waxay gashanayeen dharka tuutaha ee calanka Soomaaliya.
Waayahay, oo dhalinyarada sportska gashtaan.
Ha, reer Somaliland colaad waa colaad, Dagaal waa dagaal, nabad waa nabad, af macaani walaalnimo waa waa nabad.
Nabad waa nabad. Si fiican.
Waxaan eegay falcelintoodii. Meel yar oo aad u liidata ayay 99% ay xoog saareen.
Ay ka taagan yihiin.
25-ka qof ee leecleecaya waa qoloma.
Qaaraa gaari laga wadaa.
Kuwa gaariga lagu wadaa, ka gaarigu waa qoloma.
Waa qoloma inta ka yaaba qoloma horta.
Marka reer Somaliland ereyga la yidhaha alxamdulilah ama colaad ha noqoto Nabad, waxaa kala weyn qabiilka.
ama nabad ha noqoto. Qofkaas qabiilkiisa.
Qofka qabiilkiisa.
Inna lillahi.
Waa shay caadi oo dabiici ah. Cayna maaha.
Ayaga agtooda waay.
Waayo haddaan idaacadaha dhegeysano iminka Somaliland oo dhan, qabyaalad mooyaane beero la sameynayo iyo waxbarasho iyo socoto.
iyo horumar iyo
Oo wax jira wey maaha.
Reer hebel.
Cay maaha, dagaal maaha, nacayb maaha, waa wax aniga keliya maaha, dee dadkuna ay la qiriyaan oo ay maqli karaan. Maxaabiistii ayay idaacada ka furteen. Warka waan caddaynaa. Kulligood waa shan imisa nidhi weye?
25 qofood.
25-ka 23 ayaa Garxajisa kulaha.
Yaa u sheeg ayaga? Wallaahi billahi, meesha cajiib waaye.
War qofkan waa la soo diyay, alxamdulillah, Ilaahay mahad iskale. Dadkiisa Ilaahay nabad ha ugu keeno, reerkiisa, hooyadiisa iyo aabihiisa iyo walaalihiisa iyo xaaskiisa iyo ilmihiisaba iyo deegaankiisa oo deganaaba nabad Ilaahay uu soo celi. Meesha la dhihi lahay Garxajisaa lagu qabtay.
Marka waxaan aad uga naxay niman gaarigacan ku socda, wheelchair ku socda iyo niman iska leecleecaya Iyo niman wanaagsan ba way lahaayeen.
Ha, iyo niman garbaa laga hayo. Dabcan, ha.
Laga yaabo qofka xitaa soconaya inuu Xanuun gaara qabo.
Inuu xanuun gaara hoose qabo. Waa sax.
Oo Ilaahay meesha iga soo daayo xorriyadiisiyo, alxamdulilah ayay leeyihiin.
Waa sax.
Garxajis ayaa la soo daayo. Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha ah, haddii waa rag waaweyn, ayaa la hadlay Firdhiyo oo yidhi mar haddaa wax sii daynaysaan, kuwayga reerka Sii daaya.
ay soo daaya. La xawla walaa.
Marka meeshii xanuun baa jira ballaaran. Maayarka la yidhaha Ina Mooge waa Garxajisoo laamiyada oo dhani waa Garxajis buu u sameeyey bay ku leeyihin.
Maayar Mooge. Reer Hargeysa magaalada wada degan.
Cilmiyada socda waxaasaad la yaabaysaa haddii la yidhaahdo gole wasiiro ha la magacaabo, waa wada reer hebeloo reer hebel baa ka maqan bay leeyihin. Marka dadkii meesha ay maskaxdoodii ay ku tuujinayaan waa qabiil.
Wax ka weynaa jira, laakiin ayaga ma oga.
Okay. 25 Garxajisi oo la sii daayo oo meel ku xidhnaa, marka xaqiiqda laga hadlo, miyaana reer Shasaxaaq ahayn?
Waa yihiin.
Sotan markan kale shafka ay garaacay le anagoo Reer Shasaxaaqa.
reer Shaxsaaqa.
Marka hawli timaadana waxaa la sii tegaya hoos.
Meesha u hooseysa.
Oo qolo kalaa reer Shaxaaq dhaba noqonaysa. Anu waxaa saa dadka maanta waa lagu farxayaa.
Waa la soo dhaweyn doonaa.
Waxaa la odhan doonaa waxa weeye bilow.
Maamuus qaran in loo sameeyo waaye.
Waa wanaag bilow ah oo laga yaabo inuu sii socdo, oo laga yaabo in dadkii nabadba meel dhigan maaya.
Dagaal iyo rabshay u taagan yihiin.
Dagaal iyo rabish buu taagan.
La xawla walaa.
Dhibaatadaas waa dhibaato aan ku dhaliilayo, ma aha hadda mid aan si
gaar loogu haysto.
Waxa weeye anigu shan dadka halkaa marayay ee inamada ahaa, markii ugu horeysaan daawaday, ilma iga iman gaadhay.
Dabcan ha, ilaan Intaasoo kale, intaasoo dhibaataysanay.
Aad baan u qiiray. Alxamdulilah rabbil caalamiin baan Intaasay ahayd.
Si fiican ha. Way.
Waa qoladaasaan dee farta ku fiiqa, soo maha?
Si fiican waa loo sheegay.
Reer Khaatumo wax wanaagsan bay sii sameeyeen.
Gobonimo.
Waxaan iyana ku dhaliilayaa maamada islaanta, Ilaahay ba nale inay islaan qabtaanba maahayn.
Mar hore inay daayeen bay ahayd.
Islaanta waxay ahayd meel buuqa oo maxaa meesha lagu dagaalamayay?
Gooja Cadde.
Cadde oo dambaska iyo ciiddii iyo laysu ekaaday oo aan la iskala garanaynba ay qabteen.
Boorka Ilaahay ka dhigay. Dabcan waa iska hooyo maaragtay.
Waa maamo. Markaa way ficnaad bayna qabtaanoo ay Laascaanadu geeyaan. Waayo ama kuwanaad jeeri lahaa.
Ha, ama kuwaana jeeri lahay.
Ama kuwanaad jeeri lahaa.
Dabcan ha.
Dabeetana waxay ahayd in meel la dejiyo la yidhaahdo Cunoo cab inta jidku furmayo.
Iska bax. Xaaladda ka dhaqanaysa.
Xitaa yaan lagu hadlaynin in qolada iyo qoladan ay kaa shakiyaan, iska naso.
Ha, ama Xamar tag, diyaarta lagu saaro, xagga kasii bax.
Iminka waxba lama yeelin.
Dabcan.
Marka sawirkeedii hore kan loo eego, islaantu waaba caddaatay, maasha Allah.
Maasha Allah.
Aad bay qurux badnaatay.
Meel nabaday joogtay.
Aad bay qurux badnaatay.
Niyadada waa deganeed.
Laakiin waxaa ka maqnaa Xorriyadda.
xorriyadda. Dabcan ha.
Waana hooyo Soomaaliyeed.
Dabcan ha.
Marka arrinkaasi khalad buu ahaa.
Ha, mar hore in la daayay ahayd.
Khalad dhacay buu ahaa. In islaanta mar hore la sii daayo ayay ahayd.
Marba hadday gabar tahay oo haween ay tahay bo haddii la qabto.
War gartaa Gartaa ma naqana mise maynaan?
Waa la naqay.
Waxaa soo haray shaadhka dharkii ay gashanaayeen ee calanka Soomaaliya ahaa. Dad waaweyn oo siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa leh dad la bahdilay oo calankii Soomaaliya loo geliyey ay ahaayeen.
Inna lillahi wa inna ilayhi. War ninka la soo deextan fiirnaysa miyaadi?
Calanka marada iyo qofka ku dhex jira kumaa muhima?
Qofka ku dhex jiraa muhiime.
Kumaa shaqaynaya?
Qofka.
Okay, adiga ma maraa laguu soo daayay mise qof baa laguu soo daayay?
Qof nool oo naf ku jirto.
Qofka walaalkaa airportka ku qaabil, waxtar wax si hadda iminka dadka hadlaya.
Marada sheegaysa daarta ka sii ixtar, laakiin maaragtay horta marka ugu horeysa soo dhaweey.
25-kaa qof marka Hargeysa la geeyo, kuwa iminka hadlaya nina koob shawshu maayo, nin walba hooyada abii buu tegaa raggan.
Guryahooda tagaa.
Guryaha tegaa. Nin markuu ka hor yimaado odhanaya maanta anaa dharku iibinaya, maxaabiistii baa tahay, ma jiro. Waa wada hadal. Dadka waxaa loo baahay markaa in haddii aan waxba tarin xitaa Inaad nabadgelisid.
In afkaaga qabsato. Dabcan ha, waa sida saxde.
Oo nimankaa mooralkooda si u hagaago, aanad maanta ku dhalin reer hebel baa tahay iyo tuutaan gashanta.
Waa sax.
Tuutaan xaw ka yimi, Yaasin?
Surwaalkaaniinta waa dhar iska sport.
Maxaa loogu gelin waayey macawis iyo shaar?
Ama dhar iska caadi ah.
Reer Somaliland halka naga dhig. Dharkii reer Somaliland calankoodii lama geliyeen. Taa horta waa in caloosha gashadaan. Macawis iyo shaar iyo koofiyad maxaa loo gelin waayey?
Waa su-aasha meesha saaran.
Okay, iyana waa wax jiro oo waxaa la doonayay in la tuso arrinta Xasan Sheikh ayaa wata. Isaga hawshana dee Agaasimeeyey.
Agaasimeeye.
Dharka waxaa lagu soo geliyay dareyska. Waxaa la tusayay caalamka in dowladdii federaalku ay shaqaysay oo ay Oo ay ka garnaqayso maxaabiistii iyo dagaaladii iyo hawlihii.
United Nation Ay ka garnaqayso.
Si loo yidhaahdo "You did good job."
Si fiican, waa shaqo fiican aa qabateen.
Shaqo fiican baa qabateen.
Waa idin jeednaa.
Wixii loo dirsaday iyaga laftoodana markaa looga abaalmariyo. Laakiin inamada dharkan sitaa cid ay waxba ay yeelaysaa ma jirto.
Wax dhibaato u keenaysa ma yaraatee male, waa mara iska gasho un, wax hadhow markaa tagtana ka siib waay.
Markaad god ku jirtid, haddii lagu idhahdo markaad baxaysid digsi baa koofiyad lagaaga dhigaya, waa lagu sii daynaya. Diyaar inus baad leedahay.
War digsi iska dhaafe, afar xaba digsi soo qaada adi isaar adi oo socona aniga.
Marka inamadu ceeb ma leh. Dharkuy sitaan Ma leh.
Ceeb ma leh.
Meeshay u socdaan ceeb ma leh. Intoo dhan waa wada wanaag.
Si fiican.
War maxaa wanaagga idin tusi la
Oo aad xumaanta iyo negative ugu jeedaan?
oo mid walba xitaa 10 paragraph. Mid baan arkay nin weyn oo weliba dowladda Somaliland xil ka haya oo maanta meel wax ku ururaya, aad baan ugu xumaaday.
Hadalkiisa.
Dadka ayaynaan qaabilin buu yidhi. Innaga Innaga maaha.
La soo daayay. Yayihiin marka waaye inkaar Allah kugu riday.
Yani ra'yiga dadka saas qaar si kasta ha noqotee, kuwo badan oo fiican oo reer Somaliland oo soo dhaweynaya oo ku farxay ayaa jira.
La ayaa jiro
Waxaan ku yidhi dagaalna waa dagaal, Nabadna waa nabad.
nabadna waa nabad. Dabcan ha.
Intaasaan kaga bixi doonaa arrimahaasi caynkaasa.
Waaya.
Qabyaaladdu yay noqonin inay meel kasta aad geshid. Yaasiin, waxaan ku leeyahay hadda aan arrintaa farta ugu fiiqay weliba reer Somaliland, waa wax jira in meel kasta oo media markaad furtid dhegahaaga Haddaad sii jeedid, reer hebel kale maaha, Habar Awal, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis baad maqlaysaa.
Oo reer hebel aad maqlaysid. Habraha mana kala reeba iyadu.
Marka reer Somaliland waxay isugu soo ururtay baad moodaa dee sida iyagu u dhigayaan.
Saddexda habrood.
Saddexda habrood kow. Waxa iminka soo qoloba gobolladii kale kama sii go'ayaan. Waxaa looga sii go'ayaa waa saddexda habrood.
Ilaa dhibka ayagaa wado.
Ee aad dadkii sanka ka marmarinaysaan. Ee aad mar kasta leedihiin kii waxaa sameeya waa reer hebel, kii waxaa sameeya waa habar hebel, kii habar hebel intaasaa la siiyey, habar hebel. Waxay ahayd in dadka laysku wado. Nin walba Ilaahay baa ka abuuray meel ama dhul ku abuuray. Marka in fekerkaaga aad gaadhsiiso tirahay dadkan waa dad walaalaa oo Ilaahay meel ku wada abuuray, sidee baa miisaankoodu Loo wada qaadi karaa bahay.
loo wada qaadi karaa?
Laakiin haddaad kaagu yeedhinaysid magaciisa, waa problem cuqdad kugu dhacaysa.
Dabcan, ha.
Waxaan xasuustaa dhowr sano ka hor meeshan lagu aaso dadka dhinta Muslimiinta ee Burnsville.
Muslimiinta, qabra. Magaalada Burnsville.
Degmadan ayaa laba dhalinyaro oo halkan jooga beri hore weeye waxaa lagu yidhi aas baa jiray berito 1da salaada duhurnimo ka soo qayb gala. Inamadii markaa baabuur waxaa ma wataano, laakiin dee ama baabuur soo fuul ama dameer soo fuushaya.
Waa inaa adiga timaado.
Waa inaad timaadaa. Haye bay yidhahdeen. Waa sheeko dhaba. Laakiin dad baan ku hoga tusaaleynayaa, qabiilku waa wax jira oo inaga dee magacyada Ha, ceeb maa xitaa hadduu qofku yidhaahdo war Yaasiin qolo maa tahay.
qabaa'il la tacaaruf waa. Nin reer hebel ah.
Laakiin markuu kugu xumeeyo ama kugu caayo ama kugu dhibo way khalad, waana ta Soomaalida isticmaasha.
Taasaa qalad ah.
Reer qolmaa Soomaalida dhan baa isticmaalaysa. Labadii nin baa xabaashii tegey.
Waay tageen.
Ya Allah, bas fuulaya, mid sii qaad dhaha, tareen fuula, way dadaaleen.
Say ku tageen waa tageen.
Way tageen. Laakiin late goor dambe ay meeshii tageen.
Ayay tageen. Waa tageen.
Markay Yaasiino meeshii tageen, meesha ma nin qura lagu aasiyey? Marar 10 10 Soomaaliya lagu aasaa.
Dad badan ah. Dabcan ha.
Sometimes labo, saddex. Waxay ugu tageen xabaal meydkii godkii la dhigay eelkii oo ciidda la doonayo markaa in lagu rogo. Or waa kaa ninkan iga gaarsi bay idhahdeen. Waa erdoono maadaama Ninkaana ay malaa isxigeen ninkii dhintay.
tageen. War carrada gaarsiistireen.
Carradii majarfadii bay qaateen oo aad bay u shaqeeyaan. Waa xilli samara. Dhididka raggii meesha joogay waxay la yaaban yihiin nimankan u yimid cusuboo ee shaqaynaya.
Nimankan ee caboon
Dhididkii saa uga daadanaya. Ay ajar waxay shaqaystaan aad yaabaysa. Ilaahay ajra ka siiya. Markii godkii lagu rabo oo la rusheeyey oo la duceeyey ayin baa la yidhi meydka hala saamaxo nin waliba. Dadkan ba eegayeenoo qaar waa cascas yihiin, qaar sandhaadheer, qaar
Waa ka dad kala duwan ay arkeen.
Cid buu ka garan waaya, hebel bay odhan kara waaya. Labadooda wada hadlay. Waxaan ku weydiiyey, ninkan ma yahay ninkii aynu u nimi mise nin kale?
ninkii u imaanay
Dad ma ka garanaysa? Midun baa idhuun waa basiga odaygana weydiinay. Odaygan baa mid soo jeeday, adeer, ninkan dhintay Soo yarkii Habar Yoonis maaha.
Ya, ilaa ay gudkii tagta baashe.
Ya.
Ilaa ay gudkii tagtay.
Dabeetna odaygii baa yidhi, "Maxaad weydiisay, adeer?" Su-aashii buu ugu celiyey. Wuxuu yidhi, "Adeer, kii kan wuu maqlayaa." Waana dhiidsayin dee.
Sax, iskuleel waaye.
Adeer, meydka gudaha ku jira reerba maaha lagaa yidhi, waa meyd.
Dabcan ha, gudka ku jira khalaas waaye meel kale.
Berigu adduunku
Oo joogay, oo noolaay.
Naf lahaa soconayay ayuu reer ahaa.
Ha, qabiil lahay.
Iminka waa meyd. Qabiilka halka ii dhigo. Axmed baa ninka la odhan jiray. Iminka maanta waxaa leeyahay Meydka dhulka dhiga, meydka sidaa u gala.
Meydka.
Cid tidhi Axmed ka daaya, Axmed biyaha ku shuba.
Ay, Axmed Riixa iyo Axmed Toosiya.
Ma jirto. Iska saara waxan.
Ee, iska ilooba.
Kii aad aasayseene aad lahaydeen berigu noolaa baan isku reernahay iyo kan Waa isku ajar.
Isku mid waay. Ha, nin walba wuxuu shaqaysto leeyahay.
Maanta waxaan idiin qirayaa inaad ajar shaqaysateen.
Ee, inta ka bax.
Ee ha iska shaashaynina.
Ha, shibdhaha hore socda.
Bahashii haddaynu ilaa xabaalaha gelino, Yaasiino, oo ilaa shaqadii gelino, oo ilaa xildhibaannimadii gelino, oo ilaa doorashadii gelino, oo ilaa maxaabiistii gelino.
Meel kasta. Intee la socdaa marka way?
Oo cisbitaalka Hennepin haddaad tagtid oo tiraahdo qof xanuunsanaya la joogaa, waa qolama qofku koona mid sii dhimanaya markaa. Markaasaa taleefonka adoo hayaad leedahay, war basuulada uu ashahaadanaya waa ka baxaysaa numaanaya.
Wallahi billahi, wareer waa wallahi.
Marka runtii waa wax aad looga xumaado.
looga xumaado, looga Way.
Intaa ma iga haysaa?
Waa kaa haya.
Okay, Yaasinow, saliid baan ku tusayaa iyadana timaha la mariyo oo zaytuuna la yidhaahdo oo soo saarta timaha daatay, midabkeedana ku haysa madowga. Dadka isticmaalay qaar baa ila soo xidhiidhay. Waxay igu sheegeenba madax xanuunka. Soomaalida waa cajiib, madax xanuunka xitaa inay u fiican tahay oo ay ku eegaan oo madaxu ku bogsaday.
Dhag u noqday.
Dadku timaha dee marka la marinayo madaxun baa la mariyay kolley.
Tan Yaasiina ku fiicnayd yaa akhi.
Ya, mi madaxun badaya?
Ha, tintini waa xogeerko, waa socota, waa aragtay.
Mise wax leeyahay meeshaa soo baxda?
Meesha uu soo baxday xogeerko, laakiin waxay in lagu celceliya rabtaa.
War Yaashiin, waxaan manayaa Yaasiin, dacas haddii lala dhaco xitaa inaan soo baxayn.
Soo ma socoto. Bisinka iyo wardah waaye.
Way adkaatay.
Waaye.
Laakiin dadka ay fududahay ee Yaasiin ka dhow ayaan leenahay ha isticmaalaan. Saliidda waxaa la dhahaa zaytuun. Waxaad ka helaysaa meelaha ku qoran oo weliba St. Cloud, St. Cloud iyo waad ka heli karaysaa. Halkan imika waxaad ka helaysaa Minneapolis. Dukaanka ugu muhiimsan baan doonaya inaan u sheego. Waxa weeye Nimca Joker.
Caramel.
Macalimadda weyn, the legend, ayaad ka helaysaa meesheeda. Boardka ayaa waxaan Waxaan ugu qorayaa four floorka.
Four floor.
Addresskana waaba kaaba ama telefonkii. Saliiddaasna ha moogaanina. Shirkadda Zaytuuna waxay macaamiisha ugu bishaaranaysaa Zaytuna Oil. Zaytuna Oil oo ah saliid soo martay tijaabo, islamarkaasina lagu sameeyey dalka Maraykanka, iyadoo markaasi laga sameeyey maadooyin dabiici ah. Zaytuna Oil waxa ay gebi ahaanba joojinaysaa daadashada timaha, waxa ay kor u qaadaysaa kobaca timaha amaba koritaankooda, waxayna sidoo kale ay soo celinaysaa midabka timaha ee lumay. Ubaxa loo yaqaano rosemary ayaa qayb ka ah saliidan. Faahfaahin dheeraada Zaytuna Oil waxaad ka helaysaa cinwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waayahay.
Yaasiin, waxaan mar kale ku celin doonaa sababta loo gobol looga dhigay Khaatumo, sababta wasiirka iyo wasiirada iyo wafdiga u tagay, sababta sida kadiska ee degdega ah Loogu aqoonsaday.
Khaatumo. Wasaaraha loogu aqoonsaday.
Intaasoo dhan inagu waynu kasii hadalnay.
Waa sax.
Laakiin dadku Inama dhaadin.
way ogaa waayeen.
Maalinta hore waxaan sheegay in uu jiro gaas, in shidaal saddex god ama afar ceel Oo diyaarsan oo Maraykanku ay hore usii ziilgaraysteen.
uu jiro, oo diyaarsan. saamsadeen, Ayagaaba xirtan.
Ay xidheen. Ama Turka ha usoo dirsadaan. Shirkadda loo soo dirsadaa dhib ma leh.
Dabcan ha.
Laakiin Maraykanku uu ka kaabayahay. Sheekada dedejinaysay muhiimadeedu waa intaa. Wanaag ama Xasan Sheikh oo jeclaaday Laascanood ama ra-iisul wasaaraha oo Farmaajo ka fiicnaaday siduu sheegay iyo Cabdiweli, intaa midna meesha kuma jirto.
ma aha,
Intaas waa inta caadifadaha.
Sax waaye, waxyaabaha yar ka dhadhow waaye.
Waxbaa yar ka dhowa. Waxaas dhan waxaa ka weyn shidaalka. Shidaalkii maanta waxaa caddeeyey in ceelkii ugu horreeyey la qodayo oo dooxada Nugaal laga qodayo, Yaasinow. Daahir Carab oo ah danjiraha Soomaaliya u fadhiya Washington DC.
Washington.
Afar ceel buu sheegay sidii aan sheegay. Bal horta inagoo warkaa iminka sheegnay ayaan doonaya dadka maalintii hore Ee intaan Khaatumadan waxaan la dhisin, faalladii aan ka bixiyey inaan mar kale ku celiyo. Turkiga, wasiirka u qaabilsan tamarta wuxuu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isu soo dhowaadeen oo ay ku heshiiyeen in shidaalkii ay hore u sahmiyeen in iminka ay qodi karaan, hore laga bilaabo.
Shaqada socotaaba. Waaya.
4 billion barrels baa ayaa lagu sheegay in 4 bilyan oo barrel ku foosto In la heli doono.
oo barleel Ha, in la heli doono. Waaya.
Saddex ceel baa ku yaalla aaggan iminka ay booqanayaan.
Oo Khaatumo.
Khaatumo.
Kow.
Oo calaamadaysan oo Maraykanka u calaamadsanaan jiray.
Fiirsan wey.
Maraykankan iyo Yurubiyankan waxaana wasa shaqeeyaan cidun buu xil saaranaya. Maybe in shirkadda Turkigu ay isaga wakiil u tahay.
la dhex maray Dabcan, ha.
Laakiin Maraykanka aanu Hal ceel baa markaa Banaanka yaalla, saddexdii ceel.
aan ka muuqan doonin. xag ku yaalo. Mid labana waa duugan yihiin, halna banaan ku yaala.
Halku yaalla.
Waaya.
Sheekadan in la tago magaalada Laascanood oo Khaatumo loola fadhiisto oo dowladda federaalka isu soo dhawaadaan Khaatumo, shidaalkaasaa isaguna qayb ka ah.
Ha, marka wax laga doonaya ka badan, wixii loo wado, wax laga doonaya ka badan.
Waxa laga doonaya waa badan yihin. Shidaalka iyaga laftooda dee xumaan kuma aha, wax weyn buu u taraya.
Dabcan, ha, dhaqaala ka soo gelaya, shaqaala badan ay ka helayaan, suuqa ka helayaan.
Iyo suuq, Iyaga wax u tahay.
Waa u dhismaa dhulka.
Iyaga waa wanaag. Shakigu xagga maaha.
Caliyo, waxaan sheegnay 80% waxaa ka jiro.
Waxbaa ka jira, soo ma?
Dabcan, ha.
Maasha Allah, waa war wanaagsan. Marka waxaynu ka sii hadalnay in shidaalkaas meesha loo socda ay tahay nabadeedii iyo in meesha la kaleergareeyo, in Maraykanku ay xoog saarayaan.
Sax, oo nabad laga dhigo.
Ma arkaysa iminka raadaar la keenay Boosaaso, BMPF oo Dubai ay keentay oo Israel lagu sameeyo oo gantaalaha soo dhacay oo dhan Ayuu sheegaya.
celiyo. Sax, meeshuuna waa qaban doonaa.
Meesha waxaasoo dhan shidaalada Ayaa lagu ilaalin doonaa.
ayaa lagu ilaalin doonaa.
Kasako badda cas dagaalada laga filayo, taasoo xisaab gooniya, waxaa laga difaaci doonaa Indian Ocean haddii la doono.
Dabcan, ha, badda, ha.
Laakiin shidaaladan waxaa loo sii samayn doonaa iyagana Raadar difaaco.
raadiro difaaco.
Marka dadku waxay iska leeyihin markay arkaan waxaa Imaaraadkii baa raadaar keenayoo diyaaradaha meesha maraya waxaas Ayuu eegaya.
ayuu ka shakiyaa.
Wax ka waaweyn baa la eegaya markaa.
Waa garta.
Intaasna intaasaynu kaga bixi doonaa. Dhinacii guurka.
Ma guursa rabtaa?
Funny stories.
Waaya, war isii.
Nin baa waxa lagu yidhi, Yaasiin, oo su-aashaada weydiisay, laba arrimood kumaa lagu siiyaa: xajka in lagaa bixiyo right now iyo in gabadhii lagu guuriyo. Ya. Sanadkan.
Ee wax sheego.
Ha. Marka wuxuu jira haddaad tiri "Hay, gabadhaan doonaya," wax lagu odhan ninku dee Ah, bestiisu ahaa.
Waa bestiisu ahay.
Haddaad xajka tiraahidna gabadhii baa ku seegaysa. Marka wuxuu ku leeyahay, laakiin xajka haddii la guursado dib looma dhigi karo.
La jeclahayso.
La jeclahayso.
Waaya.
Nin weyn gabadh lama hor Lama hormarsiiyo.
lama hormarsiiyo. Waa sax.
Wuxuu ku leeyahay, gabadha dee dib looma dhigi karee, way iska tegi kartaa.
Xajka xogaa.
Laakiin xajku weligii wuu oolaya, so dib looma dhigi karo sanadii ah.
Maya, waaya.
Marka waa tii oo kale. Guurkii waa kan Soomaalida ka wareeray.
Wareeray.
Marka imika waxaa bilaabmay dumar waaweyn oo wiilal yaryar oo laba jeer dhali karaan Afrika kasoo guursada.
Dhab.
Horena waxaa u jirtay halkan odayaal iyaguna xaggaa taga oo gabdho yaryar guursada.
oo gabdho
Marka markaynu arrintaas soo halqaadno, waxay odhan doonaan dadku, maxay uga hadli la'yihiin odayaasha gaboobay ee gabdho ay dhali karaan Kuwaasna way jiraan.
guursada? Waaba sheegaynaa wadda.
Ha, waa inaga haddaba sheegayna. Laakiin kuwa faniga ah waa kuwa dumarka.
Waa sax.
Odaygu markuu xaggaa tago, xisaabtiisa oo isku aadisan tahay, biilkiisi wixiisina la baxay.
Ha, waa isku adintahay. Luuquu galaa.
Ceeb Allah asturahay, luuq buu gelayaa.
Ha, la arki maayo.
Cid ka war helaysaa ma jirto.
Sax waay.
Mid dee baasoo iPhone la daba ordo mooyaane oo odaygii isla yar dhunka gabadha ayuu dhac ku siinaya, markaasuu soo dhigaya meesha. Laakiin odaygii odhan maayo aniga gabadhan sawira meel la geeya.
Waay, sax.
Dumarku way ka soo of badan yihiin.
Sax waay.
Hadda waxaa soo baxday oo sheekada ka wadaa, islaan ka mid a islaamaha ayaa wiil yar soo guursatay.
Guursatay.
Dabeetna waxaa la yidhi, yarkii waxay nafta ugu keentay, joog oo shaqee guriga waxaa maahee, aan video kaa duubo.
Inta loo wadaa.
Markaa yarkii baa xiiqay. Ilaa 200 oo video ayuu marayaa.
Waaya, waa daale.
Ha.
Waaya.
Inta ma fadhiisaha kac ma istaagaa buu leeyahay.
Bilow taagan. Marka waxay gelinaysaa Facebookii, Dabeetna waxay eegtaa inta daawatay.
TikTok.
No, sawirkan aad ba looma daawan videogan.
Mid kale ku celi.
Mid kale oo beeraha bay geenaysaa.
Ay.
Istuur dhac, robot dhac.
Waayahay.
Maxaa Maraykanku ku keenay?
Ayay ka taagantahay.
Ayay ka taagantay.
Waayahay, dhig waa yahay waa xeeqi.
Marka kuwa ka horreeyay iyadu waxay odhan jirtay islaantu, si wiilka loo arko inay wiil yar soo heshay, alaab baan kasoo iibsanayaa suuqa Kaarmeele, ina keen.
Sabax.
Dukaanka ugu horreeya ka labaad ka iibsan maysee. Waxaa ku yaala meesha 300 oo dukaan. 300-dii boqol buu maraysa.
Maxaa geeyey marka wax dukaan alaab taalaya?
Gabadh walba waxay leedahay, dahabka noocaasa ma haysaa? Markaasay leedahay, bal hadda kan eeg. Markaas waxay leedahay, bal in xaajigu jeclaado Aan fiiriyo.
Aan fiirinaya. Xaajo inna
Waa wiil yar siduu kuleeyahay gabadha marka ay sax leedahay, wiilkeedii miyaa mise xaajiga? Maxaa xaajiga maxaa waaye? Waa ninkaygii.
Ya.
300-dii oo dukaan Waa la bartay.
Waa la bartay.
Wiiga dambe 24-kii Ayaa hadda la geenaya.
ayaa la geynaya haddana. Waaya.
Yarkii marka hadduu Israa keligii shaha doono, fartun baa lagu fiiqayaa.
Ninka heblaha.
Yarkan islaan hooyadii laag baa keentay.
Ara badsada u dhowdahay.
Marka 10 baa waxay galeen Canada.
Baxeen oo dhunteen.
Sanadkii hore 22gii, markii Covidka, 10 baa la waayay.
Covid kana ku dhinteen loo malaynaya.
Missing people baa lagu soo qorayo.
Waa la raadinaya.
Booliska nimanka waa la leeyahay.
Hadda midaa la raadin waya.
Hadda mid baa la raadinaya. Kamaan ogeynba.
Waayahay, arag ku hay kaas.
Waxay galaan inta badan borderka Canada galaan.
Dalaq waa gudbeen.
Ninkan cusubi weli muu helin Canadii khadkii wixii moogtahay.
Sax, isbuucii 2 isbuuc joogaa.
Trumpna wuu joogaa. Oo imika waxaa soo sawiray sawirayso.
Waa arkaa.
Oo ay leedahay anaa keenay, anaa keenay. Trumpna wuu daawanayaayo.
Waa la socyaa.
Deportation ayuu isna chancekiisu eeganaya.
Waayahay.
Maanta xanaaqdo igu soo sin buu leeyahay. Haddii waxa dhacday sinu sheekadii islaantii u xariifsanayd ayaan kugu soo daraya. Islaantii waxay istirniyo Karmeelkan 300 oo dukaani Waa meel yarba.
Waa la bartee.
Meesha baa la yaraatay. 24-ki waad geysay, adduunkiisa soo Ninkan dee Muqdisho ma geyn kartid, maxaad samaysaa?
Mall of America waa geysay.
Waa u fikirtay oo waxay tiri, xabiibi, isdaari, xajkan ku geynayaa. Xajka intee maxaan ka doonaa?
Waa soo xajinayna.
Anaa kaa bixinaya kharashka o dhan. Labadii goobaa loo xidhay. Madaxii baa laga xiray. Dee awal wuxuu ka cararaya mool yaroo ay 200 qof joogtee.
200 qof joogtay.
2-dii milyan baa loo geeyay.
Ee xajka joogtay.
Adeeradii iyo abtiyaashii ayuu ugu tegey.
Ninkaas waa dhintay.
Tan xaas hooye miyaa? May, hooye ma xaas
Cali.
Walaa dumarka la iskama celin karo, khatar wey.
Sheekada haddaa sheegaysid, wallaahi nin aan saaxiibanaya ku dhacay.
Waay. Xajkaa la geeyey.
Maya, wiilal kala arkay asoo la socdo, maamadu la socdo. Markaas waxaa la dhahay, yaa waay hooyadaa miya? Mayo dhahay, u sheegna way dhahda waxaa ku ahay.
Waaya.
Ninkii muxuu dhahaya? Naagteeda ilmihii qosol, ninka xanaaq, naagta xanaaq, inna lillahi.
Marka dadkii xajka waxay u tagaan niyad. Marka waxaad arkaysaa ninkii dee xooggiisii ka faa'iidaysanaya. Oo mararka qaarkood dee digreeya, oo mararka qaarkood halka Halkan labeeg maa labeeg.
Labeeg allaama labeeg ku jiro.
Yarku marka waa dhibaataysan yaho, labeeg maa labeeg, ilmaha yar maqli maayo codkiisa.
Sax, waa dhibay, waa dhibaya.
Waa dhibaya.
Inna lillahi.
Hadhow marka waxay keenaysaa teendhooyinkii Soomaaliya, qaybta Soomaaliya, teendhooyinka UK,
Ha, ilaa wadka bas Soomaalida isu imaanaysa.
Teendhooyinka USA, ilaa kuwa Vietnam,
Kuwa Soomaaliya aan ogeyn xagga jooga oo Mareykanka gobollada kale jooga tiro baranayaan.
Kuwa ka yimaada Malaysia.
Waa yaqaanaan.
Waa la xajiya.
Wallahi ninkaas waa dhintay ma noola.
Ya.
Ninkaas waa dhintay ma noola, mugtiisa laga baxsha waay.
Islaantaasi Facebook iyo social media xaggaas iska dhigtay.
Ka badanaaba joo loo jeedaabe.
Oo bal islaantan iyo yarka inoo saar.
Waaya.
Haye.
War waa dhammayn. Ilaahay shaqo kheyr qabto oo xalaal ah dadaa kasoo tagta, dadka kii ogaada Allaha kaa.
Aamiin.
Waa iska bilaaw, ma naga mudnid, laakiin calaan qaran.
Maasha Allah, maasha Allah.
Lacagaa la siinaya hadda ninkaan, lacag soo dhaweynaa la siinaya Cali. Qof walba bashqada jaaratiga furta umaleyna. Dadaa kasoo tagtaa la dhowaya, dadaa kasoo tagtay. Ninka dadkiisa anfaca Allaha kaa dhiga, ninka gurigiisa anfaca Allaha kaa dhiga la dhowaya.
Isma lahayn, Yaasino, isma lahayn guurka ayaa fani noqon doona.
Wax fiican ahaa jiray ulka hore.
Guurka wax fiican buu ahaan jiray. Ubad baa la dhali jiray. Ubadkaa la daadihin jiray. Gacmaha la isqabsan jiray. Si niyadaba qofku oran jiray xaaskii waa tanaa. Soo damada kale. Iminka ninkii oo gabanaya oo
Baxsana. Ninka dhibaatada qaba nimankii.
Beri waxaan tegey meeshan la yidhaahdo Mall of America. Anuu keligaya. Kadibna waa adiga arkay sida laisku yahay.
Ciriiri.
Waxay ahayd ciid.
Waqti ciiday ahayd.
Ciid bay ahayd. Ciyaal yaryar ma afar baa ma lix baa ahaayeen. Ayaa hooyo qaar ka soo yaaceen.
Waa soo kala fakadeen.
Anna dhiiggii Soomaalinimada ay qaaday oo Waxaan siri ilmahan hadday ku dhaafaan gaaladay dhex gelayaan, waa lumayaan.
Oo celiya istiri ilmaha.
Waa adiga arko ciyaalku inta badan ay lumaan.
Meesha mar walba waxaa ka dhacda
Ciyaalkii haddaan arkay hooyadii iyo odayga markii ninkii soo galay, ninkii baan gartay. Waa hore. Warasal waraa ninkaas waa ninkii Hebel ahaa.
Hebel ahaa.
Da'dii waxaa ka hadli maayo, way siman yihiin. Ciyaalku waa lix meelaha. Markaasuu ciyaalkii baan laba qabtay.
Dhab. Kaale waryaa.
Isagii baan salaamay. Maasha Allah, ii warrama gabadhii baan salaamay. Isagii baan hoos ugu yidhi, waree ama ciyaalkaad maanta moolka keentay? Maya, ciyaalkii maahan buu yidhi. Yaa waaye? Islaantaa dhashay. Islaanta yaa qaba?
Adiga.
Anaa qaba. Oo ciyaalka yaa dhalay? Qolooyin kale. Xaafadda. Ya.
Maxaa adiga?
Yararka maan eegay. Afar kuwa qalqaali qalqaaliga soo Afar xagga u yaacaysa iyo ninkana waa guurkii u horreeyey.
Ha, yariiska.
Nin miskiin oo dhalinyaro ba.
Bis.
Dabeetana waxaan ku idhi, nin baad malcamad quraan iska furatay.
Ila saxal ma aane.
Kole daad ciyaalka la celcelinaysa.
Maantana dugsigaa furatid waay.
Dugsi quraan.
Iska furo.
Furo.
Iska dhex fadhiiso. Kuwaas kala celceli, kuwaas wax bar lacag
Lacag waxbaad ka helaysaa. Ya.
Laakiin meeshaan inta.
Dee gabadh ilmo hal ilmo laan guursaday iyo mid labaan guursaday iyo saddex waa macquul intaas oo dhan.
5 iyo 6.
Lix.
Dugsi quraan inaad furatid leedahay.
Adiga iyadu.
Sideed.
Sideed baa tihiin.
Mushaarkoodana adaa laga rabaa.
Meeshuna waa qurbi, waa Maraykan. Waxaan ku intay goorgoor tahay. Dugsi quraan Weliba lacag jaban.
Furo.
Ciyaal ka qaado. Wax badan baad ka faa'idaysa. Markaa kadib guurso.
Wax kale ma jire.
Halkan ma jiro.
Waaya.
Yaasiin, aad iyo aad baad mahadsantay.
Waayahay Cali, aad iyo aad mahadsan. Daawadayaal, waxaa halkaas noogu soo dhawaa barnaamijkeeni kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe intaan kulmi doonno, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaane Allah.